Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Turkiga oo shaaciyay war farxad geliyey dowladda Soomaaliya kadib weerarkii Afgooye. Xubno ka tirsan argagixisada Shabaab oo la ogaaday in gudaha ay u galeen magaalada Dhuusamareeb. Waare iyo Lafta Gareen oo cabasho ugu yimid madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo war lama filaana ka soo saartay qaraxii Afgooye. Shacabka magaalada Muqdisho oo hadalhaya magafaha ka dilaacay madaxtooyada Soomaaliya. Guddoomiye Gacal oo kulan isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Iyo Sambalooshe oo sheegay hal sabab oo dowladda Soomaaliya aysan kaga adkaan karin argagixisada Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaron warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Turkiga ayaa shaaciyey war farxad geliya Soomaalida kadib weerarkii ka dhacay Afgoye. Dowladda Turkiga oo si weyn u taageerta dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday war farxad geliya shacabka Soomaaliyeed kadib weerarkii ka dhacay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo si adag kaga hadlay weerarkaasi oo lala beegsaday injineero Turkiyaan ah ayaa sheegay in uu muujinayo mar kale wejiga foosha xun ee kooxda argagixisada ah, sida uu hadalku u dhigay. Master Cavusoglu ayaa sidoo kale tilmaamay in weerarkan aysan hakin doonin howlaha ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, taas oo farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mar weliba ay garab taagnaan doonaan walaalahooda Soomaaliyeed. Weerarkii argagixiso ee Soomaaliya ka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa wejiga foosha xun ee argagixisada. Weeraradan bahalnimada ah marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada. Waan garab taagnaan doonaa walaalaheena Soomaaliyeed, waxaana walaalaha dhaawacmay u rajeynaynaa dhaqso in ay bogsoodaan. Si dhow ayaana ula socon doonaa xaaladooda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Hadalkan ayaana ku soo aadayay iyadoo muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ee kordhisay weerarada ka dhanka ah injineerada Turkiga ee dhismaha ka wada wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Bishii Disembar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii weerar ismiidaamin ahaa Al-Shabaab ay ka fuliyeen Ex Control, kaas oo ay ku dhinteen laba ka mid ah injineerada dalka Turkiga, waxaana sidoo kale qaraxaas ku nafwaayay ku dhowaad 100 qof oo rayid ahaa. Geesta kalena, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha usoo galeen Dhuusamareeb. Dagaalyahano la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa in ay gudaha u galeen degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, xilli magaaladaasi ay ku jirto mashquul xoogan oo arrimaha doorashooyinka la xiriira. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay soo gaartay xog ku aadan in mintidiin ka tirsan Al-Shabaab ee usoo duseen magaaladaasi xilli ay ka yimaadeen dhinaca degmada Ceelbuur. Saraakiisha ayaa waxaa loo sheegay in ay labalaabaan howlgallada amniga lagu sugayo ee laga sameynayo magaalada Dhuusamareeb si looga hortago khatarta amni ee ka imaan karta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in saraakiisha amniga la faray in ay si dhow uga warqaataan oo mar kasta ay ku dhaqaaqaan fariisimaha ay usoo gudbaan ciidanka dharcadda ah ee bilihii ugu dambeeyey ee dowladdu ka hirgelisay magaaladaasi. Sidoo kale, tallaabooyinka kale ee loo jeediya saraakiisha ayaa waxaa ka mid ah iyadoo oo aan la qalqalgelin dadka deegaanka iyo martida kaleba ee joogta magaaladaasi ay sidoodii u socdaan roondada joogtada ah ay ciidamadu ka sameynayaan gudaha degmada Dhuusamareeb. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inaanan xilligan laga baqdin qabin in qarax gaari ay Shabaabku ka geystaan magaalada Dhuusamareeb, balse ay suurtagal tahay in ay magaaladaasi ka geysan karaan qaraxyo ay fuliyaan ismiidaamayaasha xiran suunka ama jaakadaha ka samaysan waxyaabaha qarxa, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo dilal qorshaysan. Ciidamada dowladda ayaa duleedyada magaalada Dhuusamareeb baaritaano adag ku sameynaya gaadiidka soo galaya magaalada iyo kuwa ka baxaya si loo hubiyo in aanan halis ku ahayn amniga magaalada iyo dadka ku dhaqanba.
Dabayaaqadii bishii Disembar ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay qarax miino, kaas oo si dhow loola xiriiriyay kooxda nabadiidka ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey ma jirin cid loo soo qabtay qaraxaasi. Tan iyo bishii Nofembar waxaa magaalada Dhuusamareeb ku qulqulayay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato, odayaal, waxgarad iyo qurbajoog, kuwaasi oo qayb ka ah ololaha doorashada Galmudug oo markii ugu horeysay ee martigelinayso xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xog aanu helaynana waxay tilmaamaysaa Waare iyo Lafta Gareen oo cabasho ugu yimid dowladda federaalka. Xog ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ee Muqdisho u yimaadeen cabasho ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Xogtan aan helnay ayaa tilmaamaysa in dhinacyadaasi ay Baydhabo iskaga wareysteen dhibaatooyin ay ku qabaan lacagihii ay ka heli jireen maamul goboleedyada loo marsiiyo bangiga dhexe iyo wada shaqeynta xukuumadda oo aada u liidata. Sidoo kale dhinacyadan ayaa ka cabanaya in aysan dhaqangelin heshiisyo wada shaqeyneed oo dhexmaray xukuumadda iyo labada maamul goboleed, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen fulinta mashaariic dhismo, shaqo abuur iyo in loo tababaro ciidamada daraawiishta iyo booliska. Wararka ayaana sheegaya in labadan maamul ay kusoo food leedahay doorasho guud oo Hirshabeelle iyo midda baarlamanka Koonfur Galbeed, ayaana isku afgartay in ka hor arrimahan ay cadaadis saaraan dowladda federaalk Soomaaliya si loo dhaqangeliyo heshiisyadii ay gaareen dhinacyadan. Kulankii Baydhabo ayaa la sheegay in ay isku raaceen dhowr qodob iyo dhowr barnaamij horumarneed oo iskugu jira mashaariic dhismo iyo shaqo abuur. Haddii ay fulin waayaanna ay caddee doonaan in xukuumaddu ay diidan tahay wada shaqeynta maamuladaasi. Labada maamul ayaa ah kuwa keliya ee maamul goboleedyada la shaqeeya dowladda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inaysan hadda sidii hore ahayn oo ay tabashooyin hoose ay jiraan. Xubno ka tirsan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dabagalka wararka u xaqiijiyey in la filayo in kulamadan ay dhex maraan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhinaca ah iyo madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda Imaaraadkana waxa ay war lama filaan ah ka soo saartay qaraxii ka dhacay Afgooye. Imaaraadka Carabta ayaa si kulul uga hadlay weerarkii ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lala beegsaday injineero Turki ah oo ka qayb qaadanaya dhismaha jidka Muqdisho iyo Afgooye oo ciidamo ilaalo u ahaayeen. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa lagu cambaareeyey qaraxaas oo sababa dhimashadii dhaawac. Dowladda Imaaraadka ayaana tacsi u dirtay dhammaan ehelada dadkii waxyeelada kasoo gaaray qaraxii ka dhacay Afgooye, iyagoona sheegay in ay ka xun yihiin weerarkaas oo ay ku sifeeyeen mid foolxun oo argagixisnimo ah. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay, 15 kalena oo lix ka mid a ay yihiin shaqaalo Turki ahna waa ay ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay degmada Afgooye, waxaana sheegtay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Imaaraadka oo aan xiriir fiican la lahayn dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaana looga baran inay cambaareeyaan qaraxyada lala beegsado shaqaalaha Turkiga ee jooga Soomaaliya, iyadoona wargeysyo kasoo baxay Turkiga ay ku eedeeyeen dowladda Imaaraadka in ay ku lug leedahay weerarkii lagu hoobtay ee 28-kii bishii Disembar sanadkii tagay ka dhacay Ex Control Afgooye, kaas oo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 qof oo ay ku jiraan laba injineera u dhashay dalka Turkiga. Dhinaca kalena bulshadu waxay hadal haysaa magafaha ka dilaacay Villa Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayay wax lala yaabo ku noqotay tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya in qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee afduub u hayaan gabar yar. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in ay haystaan laba ka mid ah ilaalada Villa Soomaaliya oo midkood sargaal uu yahay, iyadoona ay waalidka dhala gabadhaasi weydiisteen madax furasho si loogu sii daayo. Amran Xalane oo ah hooyada dhashay gabadhan ayaa sheegtay in gabadheeda oo dalka dib loogu keenay in ay Qur-aanka Kariimka ku barato magaalada Muqdisho ay gabdho kale u geeyeen ilaalada Villa Soomaaliya, muddo 2 biloodna ay iyagu ku maqan tahay gabadheeda. Hooye Amran Xalane ayaa sheegtay in mid ka mid a labadaasi askari uu la soo xiriiray isagoo weydiistay in ay bixiso $2,000, islamarkaasna uu meel ku ogyahay gabadheeda. Hooyadan ayaa waxay xustay in labadaasi nin loo soo xiray, kiiskana ay gacanta ku hayso maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena waxay sheegtay in lasoo xiray laba ka mid ah gabdhihii askarta u geeyay gabadha ay dhashay, hase yeeshee damaanad ay kusii daayeen hay-adda dambi baarista ee CID da. Wareysi ay siisay Dalsan TV ayay ku sheegtay inaynan hay-adda CID ka helin gacantii ay uga baahneed, islamarkaasna ay iskadaba wareeg badan gelisay hooyadaasi. Tan iyo markii wareysigan la baahiyey maalintii Khamiista ayaa waxaa ka dhashay hadal heen xoogan, iyadoona ay dadku wax laga xumaado ku tilmaameen in magafihii dalka Libiya dadka qafaalka ugu haystay uu ka dhex dilaaco madaxtooyadii qaranka.
Baraha internetyada, goobaha bulshada ee ku kulanto iyo suuqyada ayaana laga hadalhayaa magafaha markii ugu horeysay laga soo wariyey inuu ka jirsaday aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ka dhiidhiyey falkaasi ayaa baraha bulshada ku muujiyey sida ay uga xun yihiin dhagxumida laga soo sheegayo qasriga Villa Soomaaliya, waxa ayna ku goodiyeen in ay guddoonka baarlamanka horgeen doonaan qoraal ay ku dalbanayaan in ka hadalka barnaamijkaas lagu soo daro anjadayaasha lagu soo qaato kulamada labada aqal. Dadweynaha ayaana waxa ay ku baaqeen in dowladda ay si soomaalinimo leh kaga falciso ilmada laga daadiyey hooyadaasi Soomaaliyeed, loona celiyo gabadheeda maqan. Waa markii ugu horeysay oo afduub lala xiriiriyo ilaalada madaxda qaranka ee degan Villa Soomaaliya, waxa ayna dadka qaar tani ku sheegeen sumad ku ooli doonta dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Qaybihii dambe ayaanu kusii siiqaynaa, daawadayaale. Guddoomiye Gacalna waxa uu kulan iskugu yeeray xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa tilmaamaya in xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug kulankoodii ugu horeeyay ay ku leeyihiin magaaladaasi. Kulankan oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inuu iskugu yeeray xildhibaanada guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, Mudane Maxamed Nuur Gacal. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa in xildhibaanadu ay kulankan iskaga soo dhex doortaan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Doorashadan ayaa la filayaa in la qabto dhowaan, inkastoo musharaxiinta qaar ay ka dalbadeen in dib loo dhigo ilaa 21 cisho si ay ugula kulmaan xildhibaanada Galmudug. Saddex musharax ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, Kamaal Daahir Guutaale iyo Cabdulaahi Faarax Wehliye oo isbaheysi samaystay ayaa soo saaray qoraalkaasi, iyagoo walaac ka muujiyay sida ay haatan wax u socdaan. Galmudug ayaa muddo dheer ku jirta isjiijiid siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay dhismaha loogu jiro maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan shacabka reer Galmudug. Ugu dambeyntiina, Sanbaloolshe ayaa sheegay in hal sabab ee dowladda federaalk Soomaaliya ay uga adkaa karin Al-Shabaab. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa ka hadlay qaraxyada joogtada ee Al-Shabaab ee ku weerarayaan shaqaalaha dhisaya wadada laamiga ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Sanbaloolshe u waramayay mid ka mid ah warbaahinada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay tahay tan keliya ee dhismaha dhan walba leh oo u muuqda dalka ka fulisa. Haddii ay dowladdu xakameyn weyso weerarada ku wajahan, ay tegayso in uu hakad galo dhismaha wadadaasi. Taliya Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay mar walba beegsadaan cid kasta ay u arkaan in ay horumar ka wadaan dalka, si caalamku ay uga niyadjabiyaan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka burburay. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay hadaf fog ka leedahay dhismaha dalkan, dhul dheerna ay uga timid, si fududna aysan uga niyadjabaynin dib u dhiska ay ka wada Soomaaliya, balse ay macquul tahay in dadka meesha lagu sii hayn haddii weeraradu sidaan ay u socdaan, sida uu hadalka u dhigay. Taliyihii hore ee NISA ayaa dowladda ugu baaqay in ay wax ka bedesho nidaamka sugidda ammaanka dalka, isagoona kula taliyay in ay samaysay saddex qodob oo kale ah: Kow, in Al-Shabaab caqiido lagula diro; labo, in dagaalka lagu wajaho kacdoon shacab; iyo saddex, in hay-adaha ammaanka loo dhiibo dad aqoon u leh, ciidamada dalkana u dhimanayana xuquuq fiican meel loo saaro. Ugu dambeyn, taliyihii hore ee nabad sugidda ayaa sheegay in ammaanka dalka aan lagu sugi karin inta siyaasaddu sidaan u cakiran tahay. Waxaan qabaa in Soomaalidu keligeed Shabaab meel uga soo wada jeesato, mana qabo in dowladda hadda jirta ee Shabaab ka guuleysan karto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey taliya Sanbaloolshe. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.